Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan Soomaalida kaga digo cudurkan coronavirus oo weliba kan hadda soo baxay oo la yidhaahdo Omicron. Omicron virus waa coronavirus oo asaga kan ugu dhib badan oo ugu saaq badan oo sida la sheegaya adduunka dhibaato xoog badan ku haya. Khaasatan wuxuu kasoo dilaacay magaalada mataqaanaa ee South Africa, dalka South Africa aan idhaahdo ayuu kasoo dilaacay. Hadda maanta waxaan akrinayay ninka madaxweynaha oo ah South Africa inuu laftigiisa hadda corona laga helay, taasna waa la sheegay. Aniga markii hore waxaan leeyahay South Africa waa dheer tahay, laakiin hadda Kampala ayuu yimid, Uganda u joogaa. Uganda mar hadduu yimaadana Soomaaliya kama maqna, Kenya hadduu yimaado Soomaaliya kama maqna, hadduu Ethiopia yimaadana Soomaaliya kama maqna. Marka Soomaaliyay, saad arkaysaan, dariska hadduu mar qabo adiga kaama maqna. Annaga Soomaali fara badan baa naga degan meelahaas oo South Africa degan oo degan maaragtay Uganda. Soomaalidaasna kama maarnaan, halkan dadaa u jooga, family baa u jooga, hooyo iyo aabbaa u jooga. Marka way imaanayaan, ha layska taxadaro. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka daba tag male. Omicron waa cudur adag oo adduunka dhan ka qeylinaya. Waxaa ka hortagiisa uu yahay kaas inaad ka xirato gacmahaaga, inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, arooska iyo allabariga iyo inaad ka dheeraato. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ka hortagga ka mid ah cirbadaha la qaato oo ka mid ah tan adduunka laga helo BioNTech Pfizer wax la yidhaahdo oo ugu wanaagsan. Waxaa kusoo xiga Moderna mid la yidhaahdo, waxaa kusoo xiga mid la yidhahdo Johnson and Johnson mid la dhaho, waxaa kaloo kusoo xiga AstraZeneca oo laga helo Soomaaliya haddaba. Dhulkan Soomaaliya meel kasta waa laga helaa iyo Afrikadaba. Waxaa kaloo jira mid kaloo asagana laga hela dalka Ruushka ama meesha agagaarkooda oo dariska ah, Sputnik ayaa la yidhahdaa. Haddii aad fursad u hesho, kiiba ay naqataba aad fursad u hesho, qaado. Ilaa hadda waxaa xataa la arkay oo Jarmanka hadda aan ka akrinayay dad Jarman ah oo saddex tilaal qaba oo yimid South Africa oo cudurka laga helay. Ma una ku saameyn maaragtay inuu jirra ku rido, laakiin cudurkiyaa laga helay. Macnaheedu waxa waaye qof uu dhaafayo male. Marka Omicronka hadda weliba waxaa ugu sii daran yahay oo aad ugu sii daran yahay caruurtiibuu uu dilayaa. Caruurtii uu hadda wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan. Markii hore waxay ahayd caruurta waa ka amaan helaayeen cudurkan coronavirus. Dadka waaweyn iyo dadka jiran iyo dadka cudurka dhiigkarka iyo sokorta iyo qaba, kuwa keliyaha la dhaqo, kuwa difaaca jirkooda daciifka ah ayuu u darnaa oo dilaa ku ahaa. Ilaah baa wax dila. Laakiin hadda caruurtii ayuu usoo dhacay. 5 jir iyo 7 jir iyo 10 jir baa la sheegayaa Omicron in laga helay. Marka waxaad yeelaysaan, cudurkan cudur fudud maaha. Soomaaliyay, ha ka madax adkeen, ha iska madax adkeynina. Cudurkan coronavirus waa cudur adag, ha la iska ilaaliyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.